Catoosh ani waa ii sabre. Intas live soo fadhiistay, ciilka ii haaya, xanaaqa ii haaya dhan iska baq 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 iska dhaay. Asana faaqiga ma soo daba dhihin, waa ii sabre. Aflagaad iima soo geysanin, isoo caanin, waa ku furaa ima dhihin, woo iska sabray. Haddana wuu dilkoo ii geystoo iga raaligeliyey. Yaa waana heshiinay hadda.
Maasha Allah caleyk, haddaabaad heshiiseen walaalay gacal, waa wax lagu farxo. Gef fara badan baad laakiinse ninkaa u geysatay. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Miidiyahana waxaa kugula talin lahaa, markastood xanaaqsan tahay ha soo gelin, hana ku gefin ruux aad ceesh wax ku wada cunteen. Iskabadaa sayga aad isqabtaane, xalaasha isku guursateen, eed isqaawiseene, ceesh hataa ruux aad wada cuntaan ood asxaab noqotaan ka xisho. Xishood buu kaa mudan yahay, kaasaa sharafna kaa mudan, sharaftaadana ilaalin doonaa. By the way, gabadhan Maslaxo ood ogsonaadeen baryihii ugu dambeeyey social mediaha ayay ku ciilbaxaysay oo wax xalaale waxyaabihii ka tegay, wax tegay waa layidhi tiigsimaad ma leh. Haddaba ugu dambeyn gabadhani Ilaahay garaadkeedii waa usoo celiyey oo caqlu 6 saac ayay noqotay. Waxay tidhaahdaba kani shuun bay dhakadiisu eg tahay. Shuunta annagu magac baan u naqaanaaye, reexamarka waa cilmi badayin, meelo kale la aadeen. By the way, kana Soomaalahay usoo duceeya reerkan inuu Ilaahay sidaa iskugu daayo.
Waa heshiina Catoosh. Jaceylkeeda ay u qabtay soo jiidasho aa sixir loo maleeyay, laakiin taas alanka magan galnaba. Balbalaarka qof qalbi fiican waaye.
Wallaahi been maaha, waa xaqiiqo. Ninka ragga hadda waxaad ku ogaanaysaa markuu guursado Catoosh Yare waa nin rageed buuxa, wallahi cadiim. Hadday jiraan dadyow ku caaya abuuritaanka uu Ilaahay u abuuray iyo qaabkuu abuuray, iyo kuwa kula kaftamaayo kaftan ka dhiganayaba, waxyaabaha qaar laguma kaftamo. Qofka Ilaahay siduu abuuray laguma kaftamo, sida uu Ilaahay u dhigayna laguma caayo. Cayba ka kaalay xataa lagulama kaftamo. By the way, dadyo fara badan ayaa kula kaftamaya baraha bulshada dhexdeeda aan ku arkayay qaabkuu u eg yahay iyo sida uu Ilaahay u dhigay. Ilaahay baa isagana saa ka dhigay, adigana Ilaahay baa saa kaa dhigay. Dadka noocaasoo waanu awoodaa inuu Ilaahay adiga isaga kugu bedelo one second keliya two ku awoodaa welibana. By the way, aakhiradina idinkana u laabto, waana bil Rabadaana, Ilaahay ka cabsooda daadisid. Sidoo kale ninkan inuu idinka sharaf badan yahay oo idinka qiimo badan yahay ayuu maanta dadyowga Soomaaliyeed tusiyey. Xaaskiisii iyadoo wax walba ku leh oo wax walba ku caynaysa ayaa u dulqaatay una samray. Ugu dambaynna waa taa iyadu qiraalka ka ah.
Yaa qof xun haddee tahay, qof xun haddee tahay, ninkeeda uma sabri lahayn. Wiilkaas maasha Allah oo Ilaahay siiyey yariiska ah, yaa ee u dhashay ee ugu sabraysay. Ninkii sabarkaas fahmi waayey oo xaaskiis bannaanka iska geeyey, asina zero usoo bixayso, zero zero usoo bixayso. Oo islaamaha xafishanimayo xafita maa la dhahay, islaamaha ala xafito. Islaamaha markii la xanaaq dalaaqda loola ordaa, haa xabadaha dhacooy, waxaas u fiicnee. Islaamaha xafida oo maxaa la dhahaye, madaxa u salaaxo, madax saliid u mariyo, u shanleeya. Islaamaha u shanleeya, u shanleeya, u shanleeya si madaxa u degsadaan. Fariinkaa kula ordaysin maa markay niigu soo heh niigu soo dhahan, idinkana heh ka daba dhihine. U sabra naagaha, waa loo sabraay. Yaa Catoosh ani waa ii sabre. Intas live soo fadhiistay, ciilka ii haaya, xanaaqa ii haaya dhan iska baq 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 iska dhaay. Asana faaqiga ma soo daba dhihin, waa ii sabre. Aflagaad iima soo geysanin, isoo caanin, waa ku furaa ima dhihin, woo iska sabray. Haddana wuu dilkoo ii geystoo iga raaligeliyey. Yaa waana heshiinay hadda, waa heshiinay Catoosh. Yaa laba qof waa isdagaashaa waana heshiiyaan, ma fahantay? Carab iyo ilkaaba isqoomo, ma fahanteen? Carab iyo ilkaaba isqoomo. Ruuxa bili-aadankeena yaa qalad hadduu galo wuu kasoo laaban karaa. Ilaahayaaba anaga na cafiyo, haddaa khalad galnaa u noqonaa wuu na cafiyaa Ale. Laakiin inaa adinka alla maxaa u cafis Catoosha idhihina. Naagaa inta ku jiro waa ogahay owalba oo inaa lii furo oo rabeen oo saas ula wareegaayo. Yaa Hadaa lii fur maxaa nii tar leed? Maxaa nii tar leed? Naagta garoob haday noqotay waa kasii jecesha, lugaha isdul saaranaybe, lugaha isdul saaranaysa see dhee. Bilaa kurba la'aan waa lagu qabaa. Haa, afur diyaari, inta ka bax, dharkiis meelaha kala aruuri, tootoosi guri hagaaji, martiyaa soo socota, tig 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 tig, furka furka, martiyaa kuusoo socota, kuusoo afuraysa, rafaad. Horta inta garoob Allaha kheyr ha siiyo. Inta garoob ah nebigaaba garoob u duceeyey, Alla kheyr ha siiyo. Ninaa caawa ka jafi rabaa asxaabta, ninaan ka jafi rabaa, nin inaan ka jafaan rabaa, inaan ka jafo waa soo saaraan.
Waa bil Rabadaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay caafimaadkii cimrigaba idiin siyaadiyo. Waxaan idinkula talin lahaa inaydaan baraha bulshada waxyaabaha qaar dambe inaad kula soo wadaagin dadka, oo noloshiina private-ka private idiin haato, wixii publicna public idiin ahaadaan, oo aydaan noloshiina publica iyo ta private-ka aydaan isku qaldin. Waa haddii aydaan ahayn dadyow ummadda dembi la raadinaya. Ummadda Ilaahay ka xishooda. Siba gabadhanay, gabadhan in badan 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 baan anigu iska celceliyay. Waa bil Rabadaan, haddaysan Rabadaan ahayn beri hore aan kusoo fakin lahaa, Ilaahay igu ogyahay, oo halkaa aan ku karbaashina. Laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa i dhaafiyey, oo waan maskaxdaydan waana in badan baan ka marmaristay ka hadalkeeda, sababtoo waxay samaynayso wallahi waana dul qaadan kari waaye. Haddana si kastay haataba waa taa Ilaahay caqligeedii u soo celiyey ee caqli 6 saacay noqotay. Si kastay haata walaashay, Ilaahay ha ku xafido, carruurtaadana ha ku xafido, reerkaagana ha ku xafide. Goobannimo goobannimo ku waara.
Aadankeena ya qalad hadduu galo wuu kasoo laaban karaa. Ilaahayaaba anaga na cafiyo, haddaa khalad galnaa u noqonaa wuu na cafiyaa Ale. Laakiin inaa adinka alla maxaa u cafisa Catoosha idhihina, naagaa inta ku jiro waa ogahay oo walba oo inaa lii furo oo rabeen oo saas ula wareegaaye. Yaa hadaa lii fur maxaa nii tar leed? Maxaa nii tar leed? Naagta garoob haday noqotay waa kasii jecesha, lugaha isdul saaranaybe, lugaha isdul saaranaysa see dhee. Bilaa kurba la'aan waa lagu qabaa. Haa, afur diyaari, inta ka bax, dharkiis meelaha kala aruuri, tootoosi guri hagaaji, martiyaa soo socota, tig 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 tig, furka furka, martiyaa kuusoo socota, kuusoo afuraysa, rafaad. Horta inta garoob Allaha kheyr ha siiyo. Inta garoob ah nebigaaba garoob u duceeyey, Alla kheyr ha siiyo. Ninaa caawa ka jafi rabaa asxaabta, ninaan ka jafi rabaa, nin inaan ka jafaan rabaa, inaan ka jafo waa soo saaraan.